Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda LiveGood ama kambaniga LiveGood oo in badan aan kasoo hadlay. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad daawanaysa muuqaal laga diyaariyey LiveGood, waxaan ku leeyahay muuqaaladii hore dib u daawo si aad u fahantid waxaan ka hadlayo. Maanta waxaan rabaa muuqaalkayga inaan kaga hadla matrix. Inta badan markay noqoto matrixka wuu nagu soo laalaabtaa, sida uu u shaqeeyo aad bay noogu adag tahay inaan fahno. Kambanigan wuxuu kambaniyaasha kale ee marketingka kaga duwan yahay qodobkan matrixka la yiraahdo, waana qodobka ugu adag ee dadka ay fahmi la'yihiin. Su-aalaha ugu badan waxay iigu yimaadaan: matrix sidee baan u helaa? Xageen ka ogaanaya inaan matrix haysto? Goormaa matrix helaya? Waxyaalahaasoo dhan su-aalo aad u fara badan weeyaan, gaar ahaan dadka memberka ah. Waxaan rabaa marka insha Allah su-aalahan inaad ogaataan. Haddii su-aalahan aad qabteen, in insha Allah maanta aan ka jawaabi doono. Waxaan rajaynayaa dadka su-aalaha qaba inaan insha Allah su-aalaha matrix aan ka jawaabi doono. Kambaniga markaad soo gashid, marka ugu horeyso back officekaada ama xafiiskaada ama dukaankaada sidan ayuu egyahay kambaniga aad ka kiraysatay. Marka gudaha usoo dhaadhacdid, waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay My Team. Kadib waxaad kasii dooranaysaa matrix view list. Waxaa kuu furmaya daaqadan. Daaqadan markay kuu furan, sida halkaan ujeedid, lambaro ayaa halkaa soo gale. Lambaradan aaday u fara badan yihin, sooma arag? Waxaa ku qoran level iyo active level. Micnaha waxaa weeyaan levelada wax lagaa siinayo, levelka koowaad ilaa levelka 14aad. Leveladan haddii qofka uusan dadna keenin, waxaa laga yaabaa ilaa levelka 12aad in lagu furo markay noqoto qaybtan matrix. Laakiin haddii tiimkaadu dhisan yahay, ilaa levelka 15 ayaa lagu furi doonaa. Ani hadda level 15 iima furno, maxaa yeele weli maan gaarin diamond, laakiin markaan diamond gaaro ayaa la ii furi doonaa. Hadda 14 level ayaa ii furan. Leveladani ma cid kasta iska gaari karto. Kambaniga markaa soo gashid, waxaan hore u sharaxnay ilaa lix qaab in lacag looga sameeyo. Lixda qaab qaab ka mid ayaa la yidhaahdaa matrix. Waa maxay markaa matrix? Matrixka waa nidaam technology ah ama mashiinta la yidhaahdo artificial intelligencega ay kambaniga ule isticmaasho, oo qofka isa soo register garay si automatic ah ee hoostaada keenayso. Tusaaloo kale, aniga waxaan leeyahay tiimam aad u fara badan aan leeyahay. Waxaan ahaa leader kambanigan, muddo baan ku jiraa. Qofka aniga aan helo ama qofka aniga ila soo xiriiro ee aan register gareeyo ee lugtayda aan dhigo ee linkigayga aan siiyo, automatic wuxuu u hoos tegayaa dadkii isaga ka horreeyay. Qof ka mid ayaa la hoos dhigaya. Markay noqoto marka qofka uu soo diiwaangeliyay mashiinta, tusaalo kale, aniga waxaan diiwaangeliyay, aanba iraahdo 100 qof ayaan diiwaangeliyay shirkaddaas oo aan kusoo daray. 100-kaa qof aniga linkigayga qaateen, laakiin waxa ay hoos yaalaan waa tiimamkayga. Qofba qofka kasii hooseeya lasii hoosgeynaya, dadkaasaa lasii hoos dhigaya. Dadkaasi marka waxaa la yidhahdaa matrix. Adiga ma aadan keenin, qofka leaderkaada kaa sarreeyaa keene, laakiin mashiinta kambaniga ee artificial intelligence ayaa ku siisay inuu qofkan adiga hoostaada yimaado ee boxka, inuu adiga qofkan hooskaada yimaado ee boxkaada uu soo buuxiyo, isla markiina lacag aad ka heshid. Lacagta aad ka helaysid qofkaani mashiinta ay ku siisay muxuu yahay? Lacagta aad ka helaysid waxa weeyaan lacag kirada uu baxsho dukaankan, ama dukaankan qofka wuxuu ku kiraysto $10. Qof walba ee ogolaado membership inuu bixiyo, dukaankan xubin ka noqdo, kira ayuu bixinaa. Kiradaasay lacagta ka imaanayso tiimamkaa loo qaybinaya, dadka adiga kaa dambeeyey iyo dadka gadaashaa imaan doona ayaa loo qaybinaya. Isla markaana waxaa imaanaysa markaa adiga qofkaa nasiibka aad u yeelatay mashiinta ay ku siisay in lacagta uu bixiyay ee $10 ah lagaa siiyo $0.25, rubac dollar baa lagaa siinaya. Lacagta rubac dollarka xagee ka imaanaysa? Dadkaanay ka imaanaysaa. Halkaa levelkayga koowaad laba qofaa ku jirto. Bishii labada qof maxaan ka helaya? Nus dollaraan ka helaya. Levelkayga labaad waxaa ku jirta afar qof. Afartaa qof maxaan ka helayaa? Times 0.25 aan ku dhufsanayaa. Just ku dhufso, waad ku dhufsanaysaa, waad ku dhufsanaysaa, inta aad ka heshid ayaad leedahay bishaasi. Tusaalo kale, halkan leveladan waxaa lasoo geliyaa jimco kasta. Dadka cusub ee kusoo biiray isbuucaasoo dhan ee mashiinta ay ku siisay ayaa halkaa laguu soo gelinaya. Tusaalo kale, maanta hadday ay tahay Arbaca tahay ee Arbaca laba qof ay isa soo register gareeyeen, labada marka ay Jimco tahay ay kusoo geli doonaan, halkan bay kusoo gelayaan. Dadkan ayaadna xisaabsan doontaa.
Marka hadda haddii aad ila tirisaanba, dadka intaa ku jiro dad aad u fara badan waay. Dadkaani bishii waxaan ka helay, waxaa laigu dhufanaya $0.25 ayaa laigu dhufanaya. So dadkan marka qasab ma aha dad adiga aad keentana wuu ku jira, ma aha kuwa kale ee matrixka uu ku sii mashiinta ee dad kale keenta, laakiin kuwa adiga aad keentana way ku jiraan, kuway sii keeneen way ku jiraan. Cid kasta oo adiga generationkaada ah ee linkigaada dadka kasii hoosey, dadka kasii hoosey ay keenaan. Marka lagu leeya ilaa generationkaada 14aad, ama idhaahdaba qofkayga koowaad aan keenay waxa uu ahaa Fardowso aan dhaho, Fardowso ilaa qofkeedii kunaad ayaa halkaan iisoo gelaya, iyada ay keen, dadka ay keen, tiimka ay sii keent, kuwa ay sii, waa silsilad isku xiran baa halkaa iisoo gelaya. Dadkaasi waa dadka lacagahan matrixka laga helo. Matrix yaan ka heli karaa? Waxaad ka heli kartaa labadaba, qofka kaa hooseeyo iyo dadka kaa soreeya, dadka kaa hooseeya iyo dadka kaa soreeya. Sidee baad oga helaysaa dadka kaa hooseeya? Maxaa yeelay already waxay yihiin dad adiga aad keento waay, ama daday mashiinta ku siisay ee ku hoos yaalla waay. Labada noocba waad ka helaysaa. Dadka kaa soreeya aad ka helaysa waxa weli daradaada kaa soreeya, qofka ay soo register gareeyaan ayaa sidoo kale meesha kuu soo gelay. Marka dadka kaa soreeya iyo dadka kaa hooseeya labada waad ka helaysaa. Laakiin waxa ugu fiican, haddii adiga aadan dad keenaynin ee aad rabtid keliya halkaani lacagahan yar ee bishii ku imaanaya inaad sugtid, kambanigan inaad ka qaata aad doonaysid, qofka kaa sarreeya ka dhiga leader shaqaynayo. Leaderka shaqaynayo dadka uu soo qoro dhan mashiinta ayaa kuusoo qaybin doona, dadka ka hooseeya loo qaybinaa. Waxaa laga yaabaa dadkaasi wax loo qaybinaya inaad ka mid noqotid. Laakiin inta badan haddii leaderkaada uusan shaqaynaynin, leaderka isaga keenan uusan shaqaynaynin, waxaa laga yaabaa qaybtan matrix wax badan inaadan helin. Laakiin adiga haddii aad shaqaysaad heli kartaa. Markaa dadka adiga aad keentay iyo dadkay sii keeneen baad markaa ka heli kartaa. Soo maad fahmin? Markaan aan waxaan tegayaa, marka waxaan idin dulgeynayaa lacagahan matrix kusoo dhac, siday usoo dhacaan, meeshay soo galaan, accountkayga ani halkay kasoo galeen baan idinla wadaagi doonaa. Okay, waxaan tegayaa lacagaha bilo weeyaan idin dhahay, lacagtaas bishii hadda u dambey soo dhacday baan tegayaa, inta matrix aan ka helay iyo dadka aan ka helay. Okay, daaqadan marka iisoo furantay waxaad arkaysaan matrix bonus, dadka aan ka helay matrix bishan waxa weeyaan, horena waan u duubay, $129.25 ayaan bishan ka helay. Ma badno, aad bay u yar tahay, laakiin mar hadday kuu bilaabatay way kordhaysaa ilaa maa $2,000 wax gaaray waa iyada. Laakiin waqtigaad u baahan tahay dadka inay bataan weeyaan. Marka lagu leeyahay $2,000 $47, $2,047 aad ka helaysaa matrix marka lagu leeyahay ee kambaniga uu kusoo qoray, micnaheedu waxa weeye inay 8,000 oo qof ay kaa hooseeyaan mashiinta ay ku siiso. 8,000 oo qof marka aad 2,000 helaysaa. Aniga 8,000 igama hooseyso, dadka iga hooseeya ilaa generation generation hadda marayaan. Laakiin bishan intaasaa laga sii, bisha dambena waa idin tusi doonaa inta aan ka helay. Waxaan tegayaa marka matrix details, sida aan u helay iyo dadka aan ka helay. Halkan marka waxaa la iigu soo qoray, saad arkaysaan, levels, dadka levelada aan kaga helay, members, dadka memberka ee levelada iigu jiray. Waa bishii hadda dad badana bishii ka sokow aan helay oo iisoo galay, laakiin bisha lixdeeda dadkii la isiiyey. Okay, totalka aan ka helay, lacagaha totalka aan ka helay halkaas iigu soo qoranta, saad arkaysaan. Level two maxaan ka helay? Laba. Mar kasta level two laba qof aa iigu jirta, ma kordhayo, nus dollar aan ka helay. Level two maxaa iigu jirta? Afar qof, $1 aan ka helay. Level three maxaa iigu jirto? Sideed qof, $2 aan ka helay. Level four maxaa iigu jira? 16 qof, $4 aan ka helay. Ha, level three sideed qof aa iigu jirta, $2 aan ka helay. Okay, level four 16 qof aa iigu jirto, $4 aan ka helay. Level five 22 qof ayaa ku jirto, $5.50 baan ka helay. Level six 29 qof aa iigu jirto, $7.50 baan ka helay. Level seven dot six aa iigu jirto, waxaan ka helay $9, $9. Level eight 37 ayaa iigu jirto, waxaan ka helay $9.25. Level eight waxaa iigu jirto 46 46 aa iigu jirto, waxaan ka helay $11.50. Sidan ayay u soconaysaa. Haddaan taga level 14, meeqa igu jirto? 65 ba level 14 iigu jirto. Okay, bishii hore hadda saad arkayseen levelada marka laga soo taga levelkan, levelka afraadda 16-kaasaa markasta ku jirayso, laakiin levelkan lacagta igu jirto way ka badan tahay dadka igu jira waan ka helayaa, tani way ka badan tahay dhammaan. Levelka 14 bishii hore waxaa iigu jirtay, level 14 bishii hore waxaa iigu jirtay 65, laakiin hadda bishan waxaa iigu jirto, aanba iraahdo, wow, imisa bishan iisoo dhici karta? Qiyaastii bishan waxaa iisoo dhici karta lacag $1,000 ku dhow baa iisoo dhacaysa bishan. Fahmaysaa? Macnaha Shaqada aniga aan qabtay ma badno ee kambaniga aan ka qabtay, laakiin muhiimadda waxay tahay wixii ayaan bartay, cilmigii kambanigan ku jira ayaan fahmay, dadkii ayaan u sharaxaa, dadka aan soo gelinayna si run ah ee xaqiiq ah ayaan kusoo geliyaa. Been uma sheega dadka. Waxa ay ka faa'iidi karaan iyo siyaabahay uga faa'iidi karaan ayaan tusaa, ma buunbuuniyo. Fahmaysaa? That's why dadka ay usoo gelayaan. Marka okay, hadda marka levelada saan ay igu buuxaan, waxaan idinla wadaagi doonaa bishaan markaan qaato leveladaydan buuxay inta lacag oon ka sameeyey aa iga daahina, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Okay, waxaan ku noqonaa marka qaababkii lacagaha ay ku imaanayeen. Waxaan tegayaa dadka aan lacagaha ka helay. Waa kuwa dadkan aad arkaysaan, dadkan memberka ah ayaan lacagahan ka helay, waana lacagihii Matrix. Dadkan Ilaahay ii soo qasbay, mashiintaasi ay i siisay iyo wixii aniga aan keenay iyo wixii iyaga ay sii keeneen, waa lacagahan ayaa aruuray ee lacagtaas noqday. Lacagta 2000,000 oo dollar lagu sheegaya waxa noqonaya waa lacagtan. 16,000 oo dollar waxa gaaraya waa lacagtan. Wayna ii gaari doontaa ani, because waa idinla wadaagi doonaa. Markasta lacagteyda way sii kordhaysaa, markastoo sii kordhaysa way sii badanaysaa. Sentiyadaasi lacag hadday aruurto lacag waay. Ha tusaalo kale waxaa idin tusayaa dadka level 14ka aan kaga helay. Level 14 dadka aan kaga helay aaday u badiyay markaad aragtaan. Hadda tusaalo kale aan idin tusaa, dadkan ugu badan lacagaha aan ka helay waa level 14. Sababtay u tahay ma taqaanaan? Dadkaygii hoose ayaa shaqaynaya. Level 14 imisa lacag ayaan ka helay dadka level 14 ku jiro? Waxaan oo dhan waa 14. Waxaan wixii dhaafo oo level 15 gaarani wax kama helaya, maxaa yeele darajadaas weli ma aan gaarin. Laakiin haddii darajada dheeman aan gaaro, sidoo kale inta level 14 aan ka helay in laba jibaaran oo level 15 aan heli doonaa. Fahmaysa? Ayaan level 15 ka heli doonaa. Laakiin hadda waa inaan dadaalaa ee aan shaqaystaa si aan u gaaro level 15. Markaan level 15 gaaro, dheeman aan gaaro, waa lacagahaani halkan kusoo qormay waxay tegi doonaan 16,000 oo dollar total ay gaari doonaan. Iyada naftirkeeda xilligeeda markay gaarta waa idinla wadaagi doonaa. Weli haddee waxaan marayaa oo aan idinla wadaagaya waa keli Matrix, hal qaab oo qaababka lacagta shirkadda looga sameeya ka mid ah oo aan wax badan inaad qabato kaaga baahneen, laakiin qaybihii kale ma idin dulgeynin, waayo lixda nuuc oo kale waa kala duwan yihiin. Aniga imis maxaan ku shaqaystaa marka? Aniga meeqaa nuuc ayaan kaga shaqaystaa? Saddex nuuc oo lacagta lagu shaqeeya ayaan ka sameeya, aan ka shaqaystaa. Okay, saddexda nuuc aan ka shaqaysta aniga maxay yihiin? Waxaan ka shaqaystaa Matrix iyo matching bonus iyo weekly fast start. Weekly fast start waxaa qof kasta ee kambanigan aan kusoo daro boqolkiiba waxaan ku leeyahay $25. Maxay 50% ayaan ku leeyahay $25. Sidoo kale labadan lacagood way ii yimaadaan, laakiin productiga ma gado. Haddii productiga aan gado ama aan ahay qof influencer oo dad badan laho, TikTok soo gala, way ka lacag badnaan lahayd, dadka iga soo raacay way ka badnaan lahayd. Laakiin ma ihi. Waxaan ani macalimadan ahay oo halkaas dadka waxyaala cashar baan dadka u sharaxaa iyo waxyaalaha aan bartan dadka uga faa'iideeyaa. Markay noqoto dhinaca digital businesska iyo businessadan onlineka ayaan inta badan sharaxaa. Marka ani saddexda qaabaan ku shaqaystaa, lacag badanna waan ku sameeyey. Haddii aan idinku celiyo lacagihii aniga intaa soo galay aan sameeyey, marar badanna waan soo qaatay. Isbuuc kasto aniga lacaga ay soo gasho, sida ayay lacagtay lacagahayga usoo dhacaan isbuuc kasto. Maalintaan soo bilaabay ilaa maanta isbuucna lacag la'aan ma noqonin. One week weligay lacag la'aan ma noqonin. Haye, lacag extra ma sameeyey? Of course yes. Haddii aniga lacag extra aan sameeyey, shaqadayda kalena aan wato, qofkii ka waran full time ka dhigto? Of course lacag badan uu ka sameyn karaa. Laakiin waxaad ogaataa, markaad dhaqaale samaynaysid, kambani kastoo aad kusoo biirtid ama shaqo kastoo aad bilowdid, waa journey, waa safar, waqtiya u baahan tahay. Ha isdhihin maantaan soo galaa, berri ama la dheer noqonaa. No, maanta soo gal, cilmiga kambanigan ku jira baro, sida kambanigan lacag looga sameeyo baro, lacag xaqiiq oo xalaal eh raadi, waqti badan geli, 5 bilood, 4 bilood geli, lacag waa sameynay. Laakiin ha degdegin, ha ordin oo dhihin maanta soo galaa, maanta waa dherga. Maanta ma jirto waxaas adduunka. Meel maanta intee lasoo gala berri laga dherga ma jirto. Waqtiyay u baahan tahay. Lacag extra samee, ha kuu badato, ha kuu badato, ha kuu badato. Haddii guri aad joogto, hooyo guri joogto aad tahay, haddii aad qof arday tahay, extra income ay kuu noqonaysaa. Haddii aad sii dadaasho, khibraddii aad fahantana, extra full time ay kuu noqonay, full time bay kuu noqon kartaa. I hope inaad ka faa'iidaysateen. Haddii aad su'aalo qabtaan ee ku saabsan kambanigan iyo sida kusoo geli kartaan, linkiga hoose ayaan Telegramka soo dhigi doonaa. Telegramka soo raaca, wixii su'aale halkaas iga weydiiyey. Qofkii rabo inuu isregister garay, sidoo kale linkigan soo dhigaya oo toos linkiga usoo raacayo, iska soo register garay.